Kulankani ayaa magaalada Jowhar ku wada qaateen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah mid ay kaga doodayeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin saraakiil ay magacaabeen hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhismaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Hirshabelle. Guud ahaan xildhibaanada ayaa sheegay in ay jiraan shaqooyin dhowr ah oo la qabtay, islamarkaana aan baarlamaanka la horkeenin si ay markaa codka aqlabiyadda ay u siiyaan.
Cid askar maanta xildhibaana oo askari geysay guddoonka baarlamaanka u keentay ama golo fulin u keentay ama madaxweyne u keentay ee laga qabtay ee la diiwaan geliyay maa jira? Waa maya. Sargaalka yuu xukumaa? Waa marka ma jafo yaroo asaga uu ka dhashay miyaa waardiyeynaysa sargaalka? Ma fimirkiisii buu sargaal u yahay? Waa dhibaatada haddana haysata. 24 saac dowladda federaalka waxay leedahay baahiyaha jira Hirshabeelle, wax baa laga soo qoondayna, hubaa la soo qaaday oo hadda sidaa ognaani cid baarlamaan oo lagala tashada ma naqaana, meeluu ku dambeeyey cid og ma laha. Baabuur soo socda waa arkayna, meeshuu galin waa ogeyn, meeshuu ku dhammaadan ilaa hadda ma hayno.
Waxaan ognahay in wasiirkii asiga uu shaqadiisii loo baahnaa inuu qabto ama xafiisyada UND ama UNDP uu tago, la yidhaahdo waxaa maanta yimid, naga raalli ahaw, advisorkii madaxtooyada ayaa yimid ama la taliyaha madaxtooyada ayaa maanta shirkaas ka qayb galay. Wasiir kasto markay saas ku dhacdo, mudane guddoomiye, annaga waxaan meeshaan u fadhinaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada. Wasiirkii haddii uusan shaqadiisii toos u qabsan karin ama uusan madax bannaanayn, waxaan u malaynayaa wasiir lala xisaabtami karo inuusan jirin. Waxaan leeyahay markaas ka bacdi waxaan la xisaabtamaynaa la taliyayaasha madaxtooyada, inaan la xisaabtano ayay noqonaysaa.
Ama ay ka bilowdaan waa baarlamaanka. Guddiyaa la magacaabay inaan dhahnan maba ahaanba, waxba ma ka ognay annaga. Xukuumadda waxaan faraynaa ama aan u sheegaynaa guddiyada intaysan magacaabin ka hor inay keenaan sharcigii guddiyada horta awalan aan aragno.
Afhayeenka baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa kulanka kadib warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabaha ay isla meeldhigeen iyo weliba sidoo kale fariinta ay u dirayaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee Hirshabelle.
Waxaa laga dooday maanta sharciyadda ama sharciga hay-adaha madaxa bannaan, sida xeer muxuu hantidhowrka guud, xeer ilaaliyaha guud iyo xisaabiyaha guud, in la hor keenay xukuumadda inay sharcigoodii ay ku dhismi lahaayeen ay baarlamaanka hor keentay si loo ansixiyo.
Waa kulankii ugu horreeyey ee ay baarlamaanka Hirshabelle si toos ahi ay ugu laalaan tallaabooyin hore loo qaaday, islamarkaana ay qaadeen hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida saraakiil la magacaabay. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.